Qoray haddaadan beel ahaan nagu matalina oo aadan si sharciyo beel ahaan aadan nagu matalina, inoo caddeeya oo na dhaha annagu idima matalina, lacagta aan matalnaa. Waxaan haysta waa Gaafow, waa Bariise, waa ninka la yidhaho Jacfar, Dayax Cumar, Dhuxulow, Dhegdheer, ninka la yidhaaho Xuseen Iidow, Xasan Macalin, Cadar, gedigoodba intiina Ciise Guure, intiinaba waxaad ku joogtaan meesha waa 4.5. Kuma joogtiin jeebkiina, waxaa ku imaadeen waa codkeenna. Haddaan nahay beelweynta Mursade, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya u sheegaynaa noolo ostadii shalay aad soo saarteen ee aad u soo bixiseen dhulalka kabka Fiat iyo difaaca cirka iyo dhulka haanta dheer, waatana oo kuma qorna wax ku Soonakey la yidhaaha, khaasatan xaafadda aan annaga degannahay. Haddii aan nahay dhallinyarada degan xaafadda Soonakey, waxaa inoogu socdo wax aanan u dulqaadan karin oo aysan qaado karin qof bili'aadan ah oo la dulminayo. In afar nin oo ilmo adeer ah ay yimaadiin xaafaddan oo ay degan tahay dad beel ah, intuu yimaadiin ayagoo beeleysan ay dudumiyaan xaafadoodii, ayagoo aanan u haysan waxba sharci ahna. Haddii sharcigu uu sidaas rabana, kolley hadda waa waxaan sharcigu qabin. Haddii uusan sharcigu rabinna, waxaan leenahay dowladda cadaaladdan horta uga rabnaa middaas, waa haddii cadaaladu jirto. Midda kaleeto, waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta beelweynta Murursade, uu ka yahay xildhibaan Genaraal Gafow, xildhibaan Jacfar, xildhibaan Dayax Cumar, xildhibaan Dhuxulow iyo dhammaan xildhibaanada beelweynta Murursade iyo sanatarada, wasiirada. Waxaan u sheegayaa in ayagu meelaha ay leeyihiin ay ka baxsadaan warqadda naqshadda ah ee Soonakey lagu dhacayo, sida Cabdulaahi Gaafow oo labadiisii garaash ama labadii goof uu deganay ka baxsaday oo uu asiga lahaa, inta kalena naqshadda laga dhigay ee ummadda masaakiinta ee xo ayata ayagaba xooggooda waxay maanta soo helaan bariiska ku karsada la leeyahay $8,800 bixi, haddaada bixiheenna cagaftaa lagu marsiihaa iyo waddooyin aan sharci ahayna lagaa dhex mariha la leeyahayna, waxna qabta maaha. Siyaasiyiinta beelweynta Mursada waxaan leeyahay, waxaad matashaan waa annaga, waxaad nagu matashaan sharciga, naguma matashaan in annaga nagula kiin dhaco, lacag noogala kiin qaata magaciina. Waxaan leeyahay siyaasiyiintay, haddii aadanna matalina oo aad nagu matalina beel ahaan, kolley annaga waxaad noo tihiin beel 4.5 aa dowladdan igala qoray. Haddaadan beel ahaan nagu matalina oo aad si sharciyo beel ahaan aadan nagu matalina, inoo caddeeya oo na dhaha annagu idima matalina, lacagta aan matalnaa. Waxaan haysta waa Gaafow, waa Bariise, waa ninka la yidhaho Jacfar, Dayax Cumar, Dhuxulow, Dhegdheer, ninka la yidhaaho Xuseen Iidow, Xasan Macalin, Cadar, gedigoodba intiina Ciise Guure, intiinaba waxaad ku joogtaan meesha waa 4.5. Kuma joogtiin jeebkiina, waxaa ku imaadeen waa codkeenna. Haddaan nahay beelweynta Mursade qoray, haddaadan beel ahaan nagu matalina oo aad si sharciyo beel ahaan aadan nagu matalina, inoo caddeeya oo na dhaha annagu idima matalina, lacagta aan matalnaa. Waxaan haysta waa Gaafow, waa Bariise, waa ninka la yidhaho Jacfar, Dayax Cumar, Dhuxulow, Dhegdheer, ninka la yidhaaho Xuseen Iidow, Xasan Macalin, Cadar, gedigoodba intiina Ciise Guure, intiinaba waxaad ku joogtaan meesha waa 4.5. Kuma joogtiin jeebkiina, waxaa ku imaadeen waa codkeenna. Haddaan nahay beelweynta Mursade, walaalayaalow, dhibkaana Soonakey ka jiro in Gaafow laga bixiyo naqshadda labadiisa goof bannaanka loo dhigo. Anoo miskiinahoo xamaali ku shaqeeyane naqshad la yidhaaho naqshadaana ku jirtaa waddaa geeskaaga marayse 8,000 bixi la yidhaaho, aqli maaha. Teeramka hore Xasan Sheekh Maxamuudna lacagaa nagala qaatay, teeramkaana waa kana lacag kaleeto. Mar walbana annagu lacag ma awoodno, mana bixi karno. Haddiina la leeyahay sidii Falastiin dhagax ku dagaalama, diyaaran u nah, waa naga go'an tahay. Haddiina la leeyahay waa nila gees maraa, nilama haysto sharci, wixii sharcigana annagu ma diidan, laakiin wixii sharci darraa waa diidanna. Waayga diiday Gaafow in lacag laga qaado, soo inuu hub haysta maaha. Annagu dhagaxaan ku dagaalina. Haddii marka taas ay tahay, Gaafow asigaana matala, ninkii maanta noo joogay waa sharciga. Hadduu labadiisii goof baneystay inuu annaga nooga baxo oo yidhaaho lacagta bixinana ma qabato. Marka waxaa leeyahay siyaasiyiinta beelweynta Mursade, waa hurudiina, hurdada ka kaca. Waxaa kaleetaa jiro erey ah: danyartiyo maskiintii dowladii umay nixin, dugsi iyo iskuul iyo hoygoodii laga dumi, dabaylaha dhacaayiyo dhadada iyo qabowgay qayladhaan la jiifaan, deegaanna may helin.
Duruuf bay wajahayaan. Da'da kale waxay tahay danyartiyo agoontii, dumarkii dhibtaa qabay, cidi umay jawaabine, doolar baa la fiirsaday. Da'da kale waxay tahay dadka ruuxi daalina daacad bay u moodaan, doqonnima halkeedee, Daljir iyo duleysane, Daljir iyo dalaal iyo duleysane Daljir bay u moodaan. Annagu waxaan idin moodnay haddaad tihiin siyaasiyiinta beelweynta Mursade inaad dad jir tihiin oo dal jir tihiin, laakiin waxaan aragnaa inaad tihiin jeeb jir oo aad jeebka kufac naqateen dhammaantiin. Runtana waa lagama reestaan, walaa midna roon idinkuma jiro. Intaad Ilaahay ka cabsataan, magaceena magacaad nagu matashaan, waxaad nagu matashaan inaad dadnimo nagu matashaan aan idiin dooranay. Arrintan haysata ka soo jawaaba. Waatan noolo ostadii sharciga ahayd ee ka soo baxday waaxda dhulbixinta. Kuma qorna Soona Keeyo, waxa ku qoran waa warshadii Fiat, kabka iyo haanta dheer. Annaga dadka la sharciyaha ma nihin, dhul dowla ma degin. Qabrigaas gadaasheeda ku yaallo ad arkaysaan waxaa ku duugan, Allahu naxariistay, Cosob Lacadde oo ka mid ah dadkii goofleydahay oo degan ay Soonakey oo loogu yimiday, ahayna wasiirkii hore ee waxbarashada ee Jaalasiyaad. Ma ahan dad hadda la barahayo ee dowladdii kacaanka. Waxaan idinka codsanaynaa haddii xildhibaanadu ay wax matalayaan, kolleytaba warqaddii waa taasaa, nool ostada waan u haynaa caddeynta. Wabillahi tawfiiq.